Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tibin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gogosha aysan daacad ka ahayn arrin muujinaysa ayaa bannaanka usoo baxday, xilli mucaaradka ay ka shakisanaayeenba gogashan mar qura warqadeeda Villa Soomaaliya ay soo tuurtay oo ajandaha looga hadlayana aan la sheegin, iyadoo horey aan idinla wadaagay in xubno ka mida mucaaradka ay sheegeen saddex shuruudood oo waaweyn inay ku xiran tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba gogashaasi ku saleeyo, haddii kale Xasan aan la aamini karin oo cid soo hor fadhiisanaysa haba yaraatee aysan jirin. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xilka laga tuuray ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay tikidhada la siinayo siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la rabo ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, isaga oo sheegay in Xasan uusan ballan lahayn. Haddii Cali Guudlaawe tikid uu siiyeyna, kan Cali Guudlaawe la tartamaya tikid kale uu soo siinayo, haddii Qoorqoor uu tikid siiyeyna, kan kale ee Qoorqoor la tartamaya uu tikid kale soo siinayo.
Marka yaa lagu bedelayaa nimankan? Ninkii marka odayga ahaa oo kale yaa wuxuu yidhi, madaxweyne waa gartay, labadan Daaroodka waa haynaa dadka lagu bedeli lahaa, labadan Hawiyahana dee adigaaba joogto, raggoodii waa nala joogaan, waa haynaa dadka lagu bedeli lahaa. Lafta Gareen nin fiican, ballantana ku fiican, deegaankana u roon oo hadda shaqo fiican ka qabtay weeye. Qof micno lahoo hadda aan naqaano oon ku bedelnana ma joogee. Haddii oo Digil Miriflehay, haddii asagii aan iskala heshiino oon la ballanno uu noo joogo, ka waran? Odayga shibuu yiri, waa arrin fiican uu iska dhahay. Ninkii waa tegey marka madaxweynihii iyo ninkii kale.
Barnaamijkan Sidoo kale waxaan ku eegeynaa ma dhaba in khilaaf uu soo kala dhex galay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Baaritaano aan sameynay maxaan ku ogaanay dhacdadan oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey haysatay? Maxaa xilligan kusoo beegay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Turkigana hubkii ugu badnaa ayaa weli uu kusoo daabulayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo mucaaradka ay u arkaan Turkiga in Xasan Sheekh Maxamuud uu garab siinayo, sidoo kalena ciidanka uu soo tababaray ay ku milmeen siyaasadda oo loo adeegsan karo waxyaabo ka baxsan shuruucdii loosoo tababaray oo argagixisada inay la dagaalamaan ay qayb ka tahay. Soo dhawaada daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa hadiya goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno. Dad badan oo mucaaradka taabacsan way rumaysan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud aysan daacad ka ahayn gogasha uu dhigay 10-ka bisha, laakiin rabitaankiisa aysan ku imaan casuumaadda ee ay ku timid cadaadis caalami ah oo la saaray iyo in lagu qasbayo Xasan waxa uu wado inuu joojiyo oo uu la fadhiisto mucaaradka iyo cid kastoo ka aragti duwan, kalana hadlo waxa iyagu ay doonayaan iyo waxa isagu uu doonaya in laisbarbar dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimaha soo gaaray waxay u badan yihiin 15-ka May kadib kulama shaqeynayo, 15-ka May kadib waxaan joojinaynaa wax allaale wixii dhaqaale aan ku siino, 15-ka May kadib waxaan joojinaynaa wada shaqayntii guud ee Soomaaliya aan la lahayn. Heer wadamadii Maraykanka uu ku jira ay leeyihiin indhaxumadan ma fiirsan karno, bilaayin dollaraan Soomaaliya ku bixinay, dowladnimadeeda meel uma socoto. 15-ka May haddii heshiis la gaari waayo, waan la baxeynaa wax alaale wixii diblomaasiyiintiina. Marka waxaa taas ay keentay Madaxweyne Xasan si uu u qanciyo beesha caalamka in uu warqad casuumaad ah usoo saaro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, uuna yidhaahdo: "Warniman yahow, kaalay ii imaada, 10-ka bishaana idin balami." Horta mucaaradka ilaahay hadda wax war ah oo rasmi oo ay soo saareen Golaha Mustaqbalka ma jiro, laakiin siyaasiyiin gooni gooni u hadlay way jiraan.
Oo soo bandhigay aragtida ay ku tegi karaan Villa Soomaaliya. Maalmo ka horna waa tii aan idiin sheegay oo ay mucaaradkii tageen xerada Xalane, la fadhiisteen beesha caalamka, una sheegeen haddiiba jawi wada hadal la abuurayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga keligood inaysan gogol wada geli karin. Xasan nin balan ay ka furanta ma aha. Waxay yidhaahdeen marka garab saddexaadaan u baahannahay oo markhaati ka noqda Xasan iyo waxaan ku wada hadlayno. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo idinka fariista aadna leedihiinna, annaga gogashaas ma tageen. Marka Madaxweyne Xasan markii warqadaas uu soo saaray, waa kii caytamayey ninkii ahaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo lahaa madasha calaacalka mar kale fursada la idiin siiyey, noo imaada, mas-uuliyad muujiya. Kii horena idinkaa fashiliyey shirkii hore, haddana inaad fashilisaan haddaad isku daydaan idinka idiin taalaa. Kulley hadalkaas Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay inuu yahay ayaa la aaminsan yahay, oo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku aragti inay yihiin cad. Marka gogoshan in aysan daacad ka ahayn Villa Soomaaliya waxaa muujisay, waxaa la soo saaray markii gogosha lagu dhawaaqay kadib jadwal doorasho oo cusub. Jadwalkaas doorasho oo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay leeyihiin doorashadan ayaa waddanka ka dhacaysa. Iyaduna waa arrin kale oo caqabad leh oo loo arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan daacad ka ahayn waxa uu wado. Waayahay, jadwalka doorasho ma la soo saaray? 10-ka bishan oo May aan ku jirno, 6 maalmood ay ka harsan tahay, iyo 9-ka bishan madaxweynaha dibadda u socdaa. 9-ka bisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgeli doona munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer soo hogaaminayay waddanka Jabuuti oo haddana mar kale dib loo doortay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha 10-ka bisha uu tegi doonaa Nairobi, wuxuuna uga qaybgeli doonaa shirka u dhexeeya Faransiiska iyo madaxda Afrikaanka. Marka jadwalka madaxweynaha waa la sii ogyahay, oo madaxweynaha ee Soomaaliya bisha dambe meeshuu aaday way sii qoran yihiin, oo dad baa diyaariya jadwalka madaxweynaha. Marka jadwalka madaxweynaha 10-ka May way sii ogeed Villa Soomaaliya in madaxweynuhu uu u socdo Nairobi, 9-ka bishana sidoo kale uu u socdo Jabuuti. Safarka Jabuuti hal maalin loo qaadan doonaa, Nairobina hal maalin iyo ka badan inuu qaataa laga yaabaa. Maxaa loogu soo beegay shirka mucaaradka loogu yeeray? Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud daacadba kama ah, waxaane caalamku ku qancinaya, wuxuuna rabaa nimankan inuu jahwareeriyo, waqtigana uu ka lumiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in dhinacna uu leeyahay wadahadalan ogolahay, dhinac kalena uu dad kale soo diray uu leeyahay caaya nimanka, tuuga ku tilmaama, ciidanka dhaqdhaqaaq ha sameeyaan, magaalada Muqdisho culays military hala saaro. Marka gogoshan inay fashilmi doonto ayay aada ugu badan tahay. Gogol badan oo lasoo dhigayna waa fashilantay, kuwa la ishor fadhiyey tii ugu dambeysay oo kale, golaha mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka Somalia, waa fashilantay, waa lagu kala tegay markii Xasan uu diiday inuu ka laabto doorasho qof iyo cod ah oo doorasho dadban uu ka qabtay Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Uu yiri 2 bilood gudahooda doorasho qof iyo cod uga qabanaya. Ilaa haddana waxaa taagan la arkayo. Waxaa mucaaradka yidhaahdeen Xasan sabab aan ula sii hadalna meesha maba taalabo, waa inaan isaga tagnaa. Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu raba ha aado, annaga shaqo kuma leyn maanta waxay ka dambeeya. Marka daawadayaal, horta gogoshii mugdi badana ku jira, gogoshii fashilay qarka u saarantahay, maadaama maalinkii la ballamay madaxweynaha Soomaaliya uu dibadda u socdaba, Villa Soomaaliyana aysan kala jeclayn dabcan in nimankan ay yimaadaan iyo in kale, laakiin la rabay in uu raadtirasha loo arko in nimankan la casuumay, kadibna iyagu ay imaan waayeen. Mucaaradkana hadda war rasmi oo ay soo saareen ma jirto, marka laga reebo Cabdiraxmaan uu hadlayaan arkaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo saddex qodob isagana soo bandhigay oo yidhi Xasan waa inuu joojiyaa doorashooyinka waddanka ka socda, Xasan waa in uu ka laabtaa dastuurkii uu burburiyey, Xasan waa inuu ku dhawaaqayo 15-ka May inuusan madaxweyne ahayn oo mudaxileedkiisii 4ta sano ahayd ay u dhammaatay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud intaas uu sameyn waayana, anaga gogol lama fariisanayno, Xasan in la aamini kara maaha. Marka daawadayaal, horta gogoshii meeshaas ayay marxaladeedii maraysaa. Villa Soomaaliyana jadwalkii madaxweynaha meeshaas uu kasoo baxay, guddigii doorashada lagu muransanaa iyaguna tallaabadaasay qaadeen. Nimanka mucaaradkan waxay yidhaahdeen doorashadan beenbeen waaye, in la joojiyo oo keliya anaga ku qanacnaa, oo doorasho wadar ogol ah la wada qaato, doorasho hal dhinac ah wadankan haddii Xasan uu ku maamuli karo bal waan arkeyna, taasay iyaguna taagan yihiin. Marka sheekadu waa midi midi ku taag waaye, waxna layskuma yaraysanayo. Dad badanna sida ay moodayaan arrinta maaha, way ka culus tahay.
Wadamo fara badana arrintan mucaaradkana gacanta kula jira, dhinaca Villa Soomaaliyana gacanta kula jira, oo iyagu macaashkooda gaarkaa ka raadsanaya. Dhinaca kale, ninkii ahaa Lafta Gareen waa waraysigii uu bixiyey, marba qayb baan ka eegeynaa. Waraysi xasaasi ah waaye, baraha bulshada meesha aad furtaba isagaa saaran. Wuxuuna ka hadlay wax badan oo run ah iyo wax badan oo su-aale ay ka yimaadeen oo inuu been sheegay in kale aan la kala garanayn. Cabdilcasiis Lafta Gareen waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ah adiga iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo ninka ahaa adiga iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor dowladdaad la shaqeynaysa. Hadda nimankii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay rabaan tigidho inay helaan oo ay noqdaan kuwo si toos ah usoo laabta. Bal rajadaas ka waranaa la yidhi. Ninka ahaa Lafta Gareen wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud nin ballan leh ma aha. Soo hadda tigid lama siinin ninka Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ninka ilmaadeerta ay yihiin kursigaas raba, isagana waxaa lasoo siinaya tigid. Adiga aha la leeyahay shaksiga aan u wadana meesha. Madaxweyne Xasan intaan hadda anagu aragnay Galmudug dhowr fa u taagan, dhowr qofba markay meelaha fadhiyaan hoteelada waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ay wata, aniga tikidhka anigaa haysta JSP, xisbiga isku raranka ah. Qoorqoor marka loo tago wuxuu leeyahay niyahow anigaa oo lay wataa golihiis wasiirada, waa tii uu sheegay oo halkan aan idinkula wadaagay. Cali Guudlaawe hadda wuxuu taagan yahay anaa lay xiray kursigan, cid iga daba hadli karta ma laha. Laakiin ninkii ahaa Lafta Gareen wuxuu yidhi Xasan inay isku haleeyaan anigu ma qabo. Ilaahay baa horta bixiya mulkiga oo xilka Ilaahay baa qofka siin kara, Ilahay baan ka qaadi kara, laakiin Xasan ha isku haleynin uu yidhi. Xasan inta aan anigu ka arkay ayay iiga filan tahay. Haddii Ilaahay uu idinkaga soo qaadaya waa gooni, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin la isku haleyn karo ma aha ee tikidkiisa ha isku haleynin uu yidhi.
Saaxiibada Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor duruuf waxay ku jiraan hadda. Tikidka hebelaa la siiyey, maxay Liibaana lasoo siiyey, Mahad baa la siiyey, Qoorqooraa qaatay. Yacni culays weynaa haysta. Cali Guudlaawena waxaa leeyahay body bas oo haystaaba, tigid waa ka gudbay.
Seat number baa la siiyey.
Ha, seat numberkii baa la siiyey. Waxa la kursigaas diyaaradda ka leedahay. Maxaad xigmad uga tegi lahayd maadaama Madaxtaagga aad soo bilowday, diidmada aad soo bilowday, ka joogto?
Waa ogyahay, ogyahay. Way ogyihiin nimankaas, kama qaldano, waa ogyihiin. Markii ninkan tigidka la siiyo, ninka asaga soo daba maraayo oo deegaankiisa ah oo isku cidda yihiin oo Xasan u imaanayana mid kalaa la siinayo. Marka horta tigidka iyo xilka iyo dowladnimada Ilaahay baa bixiyo, laakiin Xasan waxba uguma maqna nimankaas, manana kala jeclo oo sidiisaba go-aan oo markii la doortay ahayd shanta madaxweyneba inay baxaan ajando ahay ahayd si loo kala horeeyo, si loo bixiyo in shan nin oo asaga loyalty u ah oo siduu rab u samaynayso uu geeyey ahayd qorshaha shantaanadaba. Marka dee waxaa ku ogaanaysaa in darajada iyo xilka Ilaahay uu bixiyo oo ma soobin karin. Waxaa ku ogaanaysaa Puntland oo ugu horreysay wixii uu ka maray dadaal ah iyo waxa lacag lagu bixiyey iyo waxa burburin lagu sameeyey iyo waxa maxay ahayde musharaxiin la suubiyey baa ka mid ah. Nin baa saddex nin, asaga iyo laba nin oo kale oo odayaal ah oo madaxda dowladda ka mid ah, ayaa sanadkii ugu horreeyey macalin dariga intii la isla socda ah yay Xasanay u tageen. Marka waa sheekaysteen, waxaa laga hadlay madaxweyneyaashii shantaba waa bedelaynaa. Marka yaa lagu bedelayaa nimankan? Ninkii marka odayga ahaa oo kale yaa wuxuu yiri madaxweyne waa gartay, labadan Daaroodka waa haynaa dadka lagu bedeli lahaa, labadan Hawiyahana dee adigaaba joogto, raggoodii waa nala joogaan, waa haynaa dadka lagu bedeli lahaa. Lafta Gareen nin fiican, ballantana ku fiican, deegaankana u roon oo hadda shaqo fiican ka qabtay weeye. Qof micno lahoo hadda aan naqaano oon ku bedelnana ma joogee. Haddii oo Digil Mirifle, haddii asagii aan iskala heshiino oon la ballanno uu noo joogo, ka waran? Odayga shibuu yiri, waa arrin fiican uu iska dhahay. Ninkii waa tegey. Marka madaxweynihii iyo ninkii kale oo isku haybta ahaayeen Yaa isku soo haray.
Isku soo haray.
Ninkii markuu tegey, madaxweynihii xoogoo shub ahaa kii uu fiiri, arday haa ku doqonnima Lafta Gareen miyaa Digil Mirifle ah?
Wuxuu hadda noo sheegaya maqal tabtaasuu dhahay. Arday waxaa ku doqonnimo akan Lafta Gareena Digil Mirifle ayaa dhahay kii Lafta Gareen maa Digil Mirifle.
Waayo haddaanu Digil Mirifle ahayn?
Lafta Gareen Digil Mirifle ma wuxuu dhahay Mareexaan waay, Daarood waay. Ujeeddada ma fahante? Doorashadii lasoo dhaafay yuu ka xanaaqsan yahay weli oo la ii daba socdaa. Marka waxaan qorsho waaye saaxiibaday aadaan ugu faraxsanahay inay weli madaxweyneyaal yihiin. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay dee ay hogaankii iyo taladii fiicneed ay wadeen ay sii wadaan. Laakiin waxaan wax Xasan dartiisa waxba kuma noqonayan, ama tigid ha siiyo ama kaar ha siiyo, laakiin darajada iyo xilka Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa siin karo. Ilaahigooda ha ku kalsoonaadeen. Waxaan u
Marka Ilaahay hanoo kala fogeeyaad leedahay. Kolley la isdhaafi baa.
Warbaahinta Geedfadhi ayuu siiyey waraysigan Lafta Gareen. Arrimo badanna waa uu ka hadlay, khilaafaad isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray, qorshayaasha Xasan ee waddankan u degan, iyo isagoo leh Xasan Sheekh Maxamuud waddankan danka ma laha, reerkiisii Siinaay degnaa siduu u galay oo nabadoon Siico uu ka mid yahay waa la arkay uu yiri. Qayb kalaan idinkugu soo dayn doonaa isagoo isla arrintaas ka hadlaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kala jecleen waddan duma iyo waddan dhismee lacag uu jecel yahay. Waan kuusoo gudbin doonaa barnaamijyadeeda dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Ma dhaba in khilaaf uu soo kala dhex galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland? Sheekadan saacadihii ugu dambeeyey waxay aada u qabsatay baraha bulshada. Qaar ka mida warbaahinta maxalliga ahna way tabiyeen in khilaaf muddo huursanaa oo u dhexeeyey Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe bannaanka uu soo baxay. Baaris aan sameynay ilaa iyo hadda ma caddayn karno khilaaf inuu soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan, laakiin waa bini aadam oo khilaaf wuu imaan karaa. Maxamuud Sayid Aadan dhinacan Mandheera iyo dhinacan Doolow ayuu u badnaa waayihii ugu dambeeyey, mar dhowna magaalada Kismaayo ma tegin. Marka Maxamuud Sayid Aadan hadda wax qoraal uu baahiyey ama Axmed Madoobe qoraal uu baahiyey ama cod la helay ama fariimo la isku diray oo la helay horta ma hayno. Laakiin dad aada uga agdhow Axmed Madoobe waxay ii sheegeen in wararkaas been abuur ay yihiin oo dad dana gaara leh oo Villa Soomaaliya ka tirsan oo Jubbaland kasoo jeeda ay howshaas wadaan, halka dad kale oo isla Kismaayo joogan ay leeyihiin sida aad warkaas u maqashay ayaan u maqalnay. In khilaaf uu jirana waa wax dhici kara, inuusan jirina waa wax dhici kara. Laakiin Axmed Madoobe waa nin meeshaas fadhiya oo libax leerta jiifa ah, cid haba yaraatee hadda culays ku haysa ma jirto. Axmed Madoobe waxaa hadda culays badan uu kala kulmayaa gobolka Gedo. Dowladdii Soomaaliyeed faragelin toosa ayay ku sameyneysaa gobolka Gedo, waxayna rabtaa Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo, Garbaharey iyo maxaan ku dhahaa dhulkan kale ee ay dowladda gacanta ku hayso ee Gada ka tirsan in doorasho qof iyo cod ah laga qabto, iyadoo magaca Jubbaland la isticmaalayo, calaamada Jubbaland la isticmaalayo. Hadhowna Madaxweyne Xasan uu yidhaahdo doorashooyin qof iyo cod ayaa Jubbaland laga qabtay, sidan ayaana doorashada ay u dhacday. Marka Axmed Madoobe ma aqoonsano dowladda Soomaaliya oo uma aqoonsano madaxweyne. Marka daawadayaal, waxaa arrintan marka lagu qeexayaa inay tahay istaraatiijiyad ay Villa Soomaaliya ku dooneyso gobolka Gedo in gacanteeda ay kusoo geliso. Gobolkan Gada dagaalaa ka dhacay waan ogeen, haddana xiisaddu waa taagan tahay oo dhiig kale inuu ku daato aad baa looga baqdin qabaa. Guddoomiyaha Doolow ayaan arkayay Lafey oo isagu sheegaya ilaa iyo dowlad Soomaaliyeed oo loo sameeyaa la helo in Jubbaland meeshan cid ka eryi karta aysan jirin, Jubbalandna dhulkooda ay joogaan. Waxaana sidoo kale uu dhowr jeer oo hore shaaca ka qaaday, daawadayaal, inuu aada iyo aada u doonayo in uu iska qabto cid kastoo kusoo xadgudubta Doolow. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo ciidan badan ayaa dhowaan gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo abaabul ay ka wadaan. Dabcan inay sii aadi doonaan meeshan Doolow ah ayaa loo badinayaa.
Tan iyo markii Lafta Gareen xilka laga tuurayna, meesha labaad ee weerarka lagu yahay in Axmed Madoobe ay tahay waa lasii sheegayay, taasoo iyaduna ku tusaysa, daawade, inay tahay arrinta wixii Soomaalidu ay sheegaan horta inay wax ka jiraan, ama been ha ku daraan ama run ha kusoo koobtee. Marka xaaladda gobolka Gedo weli arrintaasa ka taagan. Khilaafka Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadanna sacadihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadalhayay baraha bulshada. Waa mid jiri kara, waxaana uu noqon karaa mid been abuura oo dad gaara ay soo geliyeen baraha bulshada. Ugu dambeyntiina, Turkiga hubkii ugu badnaa ayuu kusoo daabulayaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Diyaarad aada u weyn oo nooca militariga ah oo dowladda Turkiga militariga ay isticmaalaan ayaa kasoo degtay shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas joogay wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kaloo wasaaradda gaashaandhigga ka socday. Kulley saxaafadda looma ogoleen. Wixii laga dejiyey diyaaraddaasna si qarsoodi ah loo sii qaaday oo wasaaradda gaashaandhigga la geeyey. Turkigu dabaabaad badan ayuu keenayaa, laakiin dadkii Soomaaliyeed qaarkooda kasii aamin baxaya Turkiga oo waxay leeyihiin Turkiga musiibo Soomaaliya loo soo diray waaye, daruufta uga faa'iideysanaya Soomaaliya. Turkiga qofka dhiirigelinayaba waa Erdogan waaye, ninka dhiirigelinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabo kaloo lamid ah ayay dadkii Soomaaliyeed qaarkood leeyihiin, iyaga oo leh hubkan aad keenaysa Soomaalina isku dishaan ka baqaynaa, ciidankan aad tababaraysidna waxaan ka baqaynaa in ay qalalaasaha qayb ka noqdaan oo ay fowdo iyaguna ujoog noqdaan. Marka Turkiga tan iyo markii Lafta Gareen la tuurayba dad badan way dhaliilayeen, waxayna lahaayeen gaadiidkiisa, hubkiisa, ciidankii uu tababaray iyo diyaaradihiisa ayaa lagu tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka dowladda Turkiga toddobaadkiiba dhowr jeeraa laga yaabaa inay hub kasoo dejiso iyo sanad kale oo military oo muhiim ah magaalada Muqdisho. Maraakiiba yimaada iyaguna oo hub sida oo dekada Muqdisho laga dejiyo, tan oo ciidanka xoogga dalka fursad weyn siinaysa. Waxaan arkayey gudaha Turkiga ciidamo loo tababarayo sida kaarayaasha loo wado, waxaan arkayay ciidamo loo tababaro sida droneka loo wado. Marka waa horumar weyn oo la gaaray, laakiin ciidamadan siyaasadda ma ku dhex milmi doonaan mise bannaankay ka joogi doonaan? Waa su-aalaha taagan. Weeraradii lagu qaaday Lafta Gareen, Danabaa qayb ka ahayd, Nisaa qayb ka ahayd, Gorgoraa qayb ka ahaa, Haramcadaa qayb ka ahaa, booliiskii caadiga ahaa, militarigii caadiga ahaa, ciidan kaloo deegaanka oo Badbaado Koonfur Galbeed loogu magac daray qayb bay ka wada ahaayeen oo dhammaantood ayaa ka qayb qaatay. Laakiin Turkiga far gaara ayay dad badan oo Soomaaliyeed ku godeen, waxayna yidhaahdeen: Turkiga ma sidaan ku moodnay iyo sidaad nagu noqotay? Ma kaa ogolaanayna inaad Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo dhisto. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanadeen.